Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Biixi oo kulan gaara la qaatay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, waxyaaba ay ka wada hadleen iyo xukuumadda Somaliland oo qaadaysa tallaabadii ugu xooganeed kadib natiijadii horudhaca ahayd ee dhowaan kasoo baxday guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland. Xogo guud oo ku saabsan kulanka dhex maray Madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xog culus, maxaa ka jira ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mister Abiy Axmed uu kusoo wajahan yahay qeybo ka mid a deegaanada Somaliland? Muxuuse yahay ujeedka socdaalkiisa kadib markii la shaaciyey in Madaxweyne Biixi uu soo cagadhiganayo qeybo ka mid a Somaliland? Haddaba maxaa ka jira ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mister Abiy Axmed oo doonaya in uu qeyb ka noqdo heshiiskii dhowaan is-afgaradkiisa ay wadagaleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Biixi in la dhammaystiro? Xogo guud oo ku saabsan maxaa dib usoo kiciyey heshiiskaas, maxaase xilligan kusoo beegay, xogo guud oo ku saabsan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay siyaasiyiin ka mid ah xisbiga Wadani ee la wareegay talada Somaliland oo kulamadii ugu xooganaa ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli saacadihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay khilaafka soo kala dhexgalay xisbiga Wadani iyo xisbiga cusub ee ka ah. Haddaba siyaasiga Maxamuud Xaashi maxaa la gudboon oo uu qaadi doonaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhowaan xilka baneynaya iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan gaara waxa ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa casuumaad gaara waxa uu fidiyey madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo ka wada hadlay danaha guud ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa u sheegay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in loo baahan yahay isaga iyo xisbigiisa iyo siyaasiyiinta kale ee garabkiisa ahba inay ka shaqeeyaan isku haynta bulshada Somaliland, islamarkaana ay meesha ka saaraan midmadowga, khilaafka iyo in ay markaasi aargoosi ka sameynayaan guud ahaanba ee deegaanadaasi. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in siyaasiyiinta qaar ee xisbiga Wadani muddooyinkii u dambeeyaba ee lagu tuhunsanaa wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo in xisbigaasi uu gadaal ka riixayo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaase uu ka digay in xisbigooda iyo siyaasiyiintooduba aanay ka shaqeynin wax aan ahayn danaha Somaliland, islamarkaana ay joojiyaan cilaaqaadka kala dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in lagu xanto xukuumadda cusub iyo xisbiga Wadani intuuba wadashaqeynta dowladahaasi, islamarkaana ay tahay arrin u baahan in shacabka Somaliland ay wacdeeyaan. Gudoomiyaha markaasi waa madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo waramayaa in dhankiisa uu si rasmi ah u sheegay in arrintaasi marnaba aanay suuragal ahayn, inkastoo uusan caddaysan mowqifkiisa ku aadan xiisadda Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasiyiinta xisbiga Wadani ayaa waxaa si weyn loogu tuhunsan yahay in cilaaqaad iyo wada shaqeyn ay la leeyihiin dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, iyada oo dhowr jeerba lagu eedeeyey in aanay ka hadlin xiisadda geeska ka taagan iyo culayska xoogan ee la saarayay xukuumadda Somaliland. Tallaabadaasi ayaa waxa ay abuurtay xiisad iyo xaalado hor leh oo soo wajahay Somaliland, waxaana ay xisbiga Wadani oo xilligaasi mucaarad ahaa aan la haynin meel uu uga hadlay xiisadaas iyo go-aan uu ku taageeray xukuumadda Somaliland. Tallaabadaasi oo laga duulaya aawadeed ayaa waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay in gebi ahaanba ee xukuumaddu ay qaado tallaabooyino xasaasiya oo arrintaasi meesha looga saarayo. Marka si guud loo eego ee kulankan gaarka ah ee dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale waxa uu daarnaa sidii Madaxweyne Biixi uu markaasi u jahayn lahaa xukuumadda, islamarkaana uu runta ugu sheegi lahaa madaxweynaha la doortay si meesha looga saaro xanta madmadowga iyo waxyaabaha kale ee hooseeya ee markaasi lagu tuhunsan yahay in madaxweynaha la doortay uu durbo ku bilaabi karo. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa inta badan shacabka iyo siyaasiyiintu waxay qabaan aragti ah in uu qaadi karo tallaabooyino wax u dhimaya xiisadda iyo guud ahaanba ee waxyaabaha kala duwan ee Somaliland. Inkastoo ay jiraan in madaxweynaha la doortay sidaasoo kalena durbe ay usoo hambalyeeyeen madaxda kala duwan ee Soomaaliya, Jabuuti iyo guud ahaanba xubnaha kasoo horjeeda ee xukuumadda Somaliland, taasi oo ka dhignayd in durbo tuhunkii ugu xooganaa uu soo baxay.
Dhanka kale, siyaasiyiintii ugu badnayd ayaa sheegtay in xukuumadda dhowaan la wareegeysa talada Somaliland ay jiraan tuhno kala duwan oo lala xiriirinayo, kadib markii ay soo baxday in xitaa ay taageereen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu sheegay in Ciro uu noqon karo ninkii isku keeni lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha la doortay uu meeshiisa kasii ambaqaado go-aanka ah in xukuumadda Somaliland uu u raadiyo oo keliya ictiraaf, iskuna hayo bulshada qeybaheeda kala duwan, si meesha looga saaro madmadowga khilaafka iyo in cadowga Somaliland ay ka faa'iideystaan tafaraaruqa ka dhex jira guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in eedihii ugu kululaa durba loo jeedinayo madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo la qabo tuhun ah in uu durba uu la shaqeyn karo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana fajac iyo layaab ay ku abuurtay siyaasiyiinta iyo shacbiyadda Somaliland sida ay ugu soo hambalyeeyeen. Waxaana taasi ay muujinaysaa in madaxweyne Biixi uu ku ahaa nabar ku yaalay, islamarkaana ay si weyn uga baqayeen. Madaxweyne Biixi markii talada lagala wareegay, islamarkaana doorashadii iyo natiijadii hordhaca ahayd lagu dhawaaqay, ayaa durba waxaa gelgelay caalamka, waxaana taasi ay ka dhignayd in madaxweyne Biixi uu ahaa nin hal adag, islamarkaana hogaamintiisu ay ahayd mid loo riyaaqay intii uu joogay Somaliland. Waxay tallaabadaasi ka dhignayd in durbe ay u arkayeen in madaxweyne Biixi oo markaasi isagu ahaa nin ay si weyn uga baqaan cadowga Somaliland, islamarkaana looga guuleysta doorashadii dhacday. Waa sida siyaasiyiinta iyo guud ahaanba xubnaha cadowga ku ah Somaliland ay qabaan. Laakiin siyaasiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi marnaba aan looga guuleysan karin Somaliland, islamarkaana aysan suuragal ahayn xukuumadda cusub inay ka shaqeyso danaha cadowga Somaliland si meesha looga saaro go-aanadooda. Waxay u digeen madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo loo sheegay in aanu ku shaqeyn karin mowqif kale oo aan ahayn kan Somaliland, islamarkaana uu ka shaqeynayo danaha Somaliland. Waxay sheegeen qodobada hortabinta leh ee looga fadhiyo inay ka mid tahay inuu raadiyo ictiraaf, inuu ka shaqeeyo aqoonsi uraadinta Somaliland, inuu isku hayo bulshada iyo inuu dagaal adag la galo cadowga Somaliland, dagaal diblomaasiyadeed, maadaama adduunka uu si weyn indhaha ugu hayo xukuumadda Somaliland, islamarkaana ee la muujinaya tallaabooyinada kala duwan ee xukuumaddu ay qaadayso, go-aanada waaweyn ee xukuumadda ay ku tallaabsanayso iyo guud ahaanba sida halkaasi loogu muujinayo qorshaha guud ee xukuumadda muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn u soo bandhigaysay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan dib ku kulmi doono, nabadgelyo.